Inkastoo xujayda oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee dalkan Sacuudiga ay maalinba maalinta ka dambeysa u diyaargaroobayaan gudashada waajibaadka xajka, ayaa haddana xujayda Soomaaliyeed si gaar ah waxay u muuqdaan mid dareenkooda la xidhiira xaaladda dalkooda Soomaaliyeed uu marayo, waxayna qayb ka mida waqtigooda ay ku bixiyaan in Alle ay u baryaan ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed oo maanta salaada Jimcaha ku dukaday masjidka barakaysan ee xaramka ayaa Alle uga baryay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu Eeba ka saaro dhibaatada, isla mar ahaantana uu siiyo barwaaqo, midnimo iyo amni waara oo ay ku naaloodaan ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo la hadlay xafiiska warbaahinta qaranka ee magaalada Maka.
Magacayga Cabdi Saciid Axmed baa la yidhaahdaa. Puntland baan ka tirsanahay, Soomaaliya. Xaramkaanu joognaa, waa caafimaad qabnaa, waa ladanahay. Aad iyo aad baa xaaladdu meel fiican noogu maraysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaana Soomaaliya dalka yagii ilaan Ilaah noo wanaajiyo oo nabad noogu soo dabaalo oo Ilaahay nabadgelyo siiyo aanu Ilaahu ka baryaynaa oo ku ducaysanayna. Annaguna waa ladanahay, waa caafimaad qabnaa, aad baa loo hadiyayaa ummadda Soomaaliyeed iyo meelay joogtaba, meel kasta ay joogto waxaan leenahay caafimaad Allah ina siiyo, barwaaqo Allah ina siiyo, nabadgelyo Allah ina siiyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina badbaadiyo. Ilaahay Soomaaliya mid ha ka dhigo, Ilaahay burcad ha isu mariyo, dagaalka iyo fidmadaha iyo dagaal Ilaahay ha ka joojiyo. Ilaahay Soomaaliya midaan rabnaa iyo Soomaaliya midaan Ilaah siiyo.
Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey inaan maaragtay ka soo xajinno magaalada Muqdisho. Intaa bacdigeed annaga waxaa weeye xujaydii Maka ayaan nahay oo hadda joogta. Saaka 3 saac ayaan hoteelka ka baxnay, basaskaana qaaday, qodbada shimcadan ku soo dukanay masaajidka weyn ee xaramka. Si wanaagsan ayaan ugu soo dukannay, si wanaagsanna waana loo qaaday, si wanaagsanna maaragtay waana loo keenay. Ilaahay baa mahad iskale. Meel wanaagsan ayay hawshu maraysaa, aad iyo aad iyo aad ay maaragtay shaqadu u wanaagsan tahay. Annagana badqabkeenna iyo caafimaadkeenna waa wanaagsan yahay. Intaasu waa inta shaqada. Inta kale insha Allah haddii Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar kastaba Ilaahay inuu noo soo kaso, inuu nagu soo celiyo caafimaadka iyo cimriga iyo maaragtay maalkaba, Ilaahay inuu maaragtay noo kaso insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeedna halkaanaan ugu ducaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu maaragtay faham guud oo diiniya Ilaahay uu siiyo.
Dadka bani aadamka ah oo meesha isugu yimid oo muslimka ah, horta marka hore iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah geliyo. Marka hore dadka muslimka ah dembi dhaafna Allah siiyo, dembi dhaaf Allah siiyo, xadka Allah u aqbalo, dembigooda iyo dembi waalidkoodba Allah dhaafo, iimaanka iyo islaamka Allah geliyo, qaatimadooda qaatimo khayr Allah ka dhigo. Muslimiinta iscunaydana Ilaahay ha heshiisiiyo, cadcad iyo madmadowga. Faatix.
Ilaahay baa sukaana keenay, mahad Ilaah bay u sugnaatay. Waxaanu ka soo xarmanay Muqdisho. Maantana jimcihii waa aanu soo dukannay, xaramkaan ku soo dukannay. Caafimaad baa Ilaahay nooga keenay, caafimaad buu Ilaahayna siiyey. Haatanna Soomaali dhammaanteed cafi iyo caafimaad Allaha siiyo, cafi iyo caafimaad Allaha siiyo, wanaag Allaha siiyo, israac Allaha siiyo, shar dhammaanteedna lacag naga sa khayrkii Allah noo furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan ka soo xajiyey Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay acmaasheena nabad buu nagu waafajiyey. Waxaan imaanay Maka, meeshii barakaysaneed. Alxamdulilah, acmaasheenni waajibaadkeena waan soo gudanay, acmaasheena kale ayaa noo hartay. Dhammaan muslimiinta adduunka daafihiisa ku nool waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan. Dhammaantoodana waan usoo ducaynaynaa, waddankana waan u ducaynaynaa.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.